Safiirka Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiyaha koowaad ee xisbiga qaranka Kulmiye, suldaankeena, mas-uuliyiinta kale, ururada jaaliyadaha Somaliland ee UK, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii haddii aan maanta hodan ka ahaan lahaa xagga suugaanta sida tolkayga reer Somaliland iyo walaalkay uu ka mid yahay Faysal Cabdilaash, afarley baan halkan dareenkayga ku cabiri lahaa, laakiin nasiib daro taasi hodanku ma yihi. Laakiin waxaan rabaa inaan tilmaamo runtii munaasibadani ani waxay ii tahay, maxaa la yidhaahay, dareen gaara ii leedahay. Dareenka gaara ii leedahayna wuxuu yahay maanta haddii yacni uhdii Somaliland oo East London, meelihii Somaliland, Somalilanders dadka la yidhaaho ay ugu horeyntii established ku noqdeen in jaaliyadii Somaliland laga asaasay, waa horumar weyn. Haddii la odhan jiray Somaliland way dhaqaaqday, maantay dhaqaaqday baan u malaynayaa Somaliland. Markii aanu West London Somaliland Community hindisaynay ayaa runtii waad garan kartiin 6 sano ka hor dadku fikirkoodu siduu ahaa. Waxaa naga hor yimiday runtii fikro badan oo maxay ahaday diidaya Somaliland ina community ahaan loo asaaso. Iyagana khaladka ma yahayne, ummadu dad marka wax qofka loo sheego unbuu qaataa, haddaanu isagu gaar ahaan cilmi baadhis samayn oo uu markaa maskaxdiisa iyo fikirkiisa xor u ahayn. Marka markii aan ku guulaysanay inaanu asaasno West London Somaliland Community oo guddoomiyaheedii ugu horreeyey Faysal Cabdi Cabdilaash halkan inala fadhiyo caawa, waxa hindisaha iyagu ahaa oo sababta aanu West London ugu koobnay, dad baa markii aanu asaasaynay lahaa war ilan Somaliland kale ma jirtay, aynu London Somaliland Community nidhaahno. Markaa waxaan ku idhi oon runtii maxay ahaday aragtidaydu ahayd markaa, war waxaynu fursad siinaynaa in East London Somaliland Community, North London Somaliland Community, South East Somaliland Community la abuuro oo aynu dhiirigelino. Innagu markaa aynu isku dayno xitaa inaynu dhiirigelino ina meelaha laga asaaso Somaliland Community, oo runtii tallaabooyinkaa hore u qaadno. In nin moy kolley qaar idinka midi way garanayaan, Bashiir la odhan jiro, qasnajigii ugu horreeyey West London Somaliland Community ahaayo, nin Somalilander oo architect oo imika Dubay ka shaqeeyo, Bashiir Cabdirasaaq Cabdicasiis iyo Caadil iyo Suldaan laftigiisa la soo xidhiiri jirna oonu sheegi jirnay in isku dayaynay inaanu bal halkan East London laga aasaaso xitaa Somaliland Community, laakiin dee dabcan waktigaa waktigan ma yahayn oo way fikirkaasi u socon waayey. Haddaba maxay u tahay muhiim in Somaliland community amba society kolba saa lagu magacaabo aynu ka aasaasno at grassroot level, xagga hoose laga aasaaso? Ya maxay muhiim u tahay dalkan aynu joognay UK la yidhaaho iyo guud ahaan Yurubba? Runtii ururadan magaca ku salaysan dalalka laga soo jeedo waxay u yaqaanaan single nationalities organization amba single nationality organization. Single nationality organization maxay ka dhigantay? Waa organization ay isku baahaystaan amba isku haybsadaan dad ka soo jeeda dal qura. Markaa markaynu halkan Somali communities ka wada samaynay, waddanka ay ka soo jeedaan ee UK markaa u aqoonsantay waa dal Soomaaliya la yidhaahdo, and 99% amba 90% baan idhaahee their leaders are Somalilanders. In markaa waxaa ka baxaysa meeshii in qadiyadda Somaliland amba ahaanshaha Somaliland oo qadiyaddii ah dalkan UK aynu nahay qoomiyadihii ugu horreeyey soo dega ee awooyaasheen ay u soo dagaalameen ayna ahaanshaheena laga aqoonsanayn. Markaa laba nin amba dhowr nin oo dhowrkii biloodba amba dhowrkii sannadoodba intay House of Commonska tagaan laba MPs la soo sawira, qadiyadda sare uma qaadayso.
UK waxa la yidhaahaa waa parliamentary democracy. Waxay siyaasadeedu ku salaysan tahay waa constituency. MP baa la hadal hayay iminka, walaashay ayaan hadal haysay. Constituency-gaabay siyaasadeedu ka bilowmataa, whether is foreign maxay ahaday policy, maxay ahaday social in policy iyo in maxay health policy, wax walba constituency-gaasay ka bilowmataa. Constituency-ga haddaanad ka muuqanoo Somaliland community aanay joogin, dabcan waa ka maqnaanaysaa de markaa waddanka. Markaa oday ka soo gaadhay markii qaybo ka mida Somaliland, markii SNM ururkii la odhanayey uu halgamayey, dadkii halkan joogay markaa ku abtirsanayay SNM ay u hadlayeen dadkooda, MP ka soo gaadhay oo markaa la dagaalamayo Soomaalida waqooyiga ha laga daayo, maxay heday lahaayeen hagardaamada. Haddii ay qadiyadii Somalilandna ay u arkaan inay isla halkii tahay oo markaa Somaliland u yidhaahaan oo labiyo saddex qura MP House of Commonska markaa aynu ka tirsanno oo markaa habisaa ku nahay oo hoostana aynu dukaamadaa la sheegaye magaca Soomaaliya ku samaysan aynu ka samaysano, dee been baynu isku sheegaynaa. Nation ma dhismo, wax nation la yidhaahaa without a strong nation, wax la yidhaahaa ma dhismo ama qaran without a strong sense of nationhood. Sense of nationhoodkuna ma aha qura inuu waddanka gudihiisii ka jiro, waynu ognay isaga laftigiisa inay wax ka dhiman yihiin, ee ina xaggan xitaa uu ka jiro. Waayo halkan aynu rabnaa inaynu House of Commonska ka dhaadhicino we are Somalilanders, we are a nation called Somaliland. Yeah, marka haddaynu Soomaali ahaano oo Somalilandnimadeenii ay la tartanto ahaansho Soomaalinimo la yidhaaho inaga sarayso islaamnimadii bay noogu dhow, ya dee dabcan waxaynu isku sheegaynaa ma jirayso, walaalayaal. Marka runtii waa hambaliyo weyn in maanta halkan East London Somaliland Community laga sameeyo. Runtii waxaanan ku talin lahaa ururadan, magaca ururadan leeyahay way badan yihiin oo reer Somaliland. Anu ma arko ururo reer Somaliland oo UK ka jira, honestly. Waa in la sameeyo maxay ahaday borough level Somaliland community at borough level, oo la sameeyo maxay ahaday Ealing Somaliland community, oo la sameeyo Harrow Somaliland community, oo la sameeyo Haringey Somaliland community, oo la sameeyo Lewisham Somaliland community. Markaa baynu noqonaynaa ummad muuqata oo ba constituency-gii ka muuqata oo councilkii maxay ahaday ay aqoonsadaan. Markii aanu ku jirnay lobbyga maxay ahaday waxaan la yidhaaho censuska amba tirakoobka, de dabcan East London, hadday East London Somaliland community ka jiri lahayd, tol baanu heli lahayn. Ya waxa maxay ahaday hadalka iyo yacni dareenka diiditaanka imanayay wuxuu ahaa waa sidii ninkii la yidhi mayd la sii siduu arkay oo dhacay, markaa buu yidhi iminku sii go'ay. Ya markaa yani waxay reer East London markaa taagnaayeen, war Soomaalinimadii baanu lahanaya, adiguna Somaliland halkeed kala timi? Ya laakiin maasha Allah, maanta hadday East London Somaliland community jirto, dee waa wehel bay heshay West London Somaliland community. Wada jirna waa inaynu uga shaqayno ina la sameeyo borough level Somaliland communities organization. Wax isdiidayaa ma jiro. Waxa kordhaya waxaan activistiga reer Somaliland baa kordhaya, waayo urur iyo ummadi waxay ku horumartaa waa human resource. Maanta ururo badan baa jira la leeyahay, ururku maxay qabtaan? Ma la kordhinayo. Dadka activistiga reer Somaliland UK way is wada yaqaanaan. Afar waan iska indha badanay oo waxaan ka baqaynaa maalin dhow inaanu iska rahno oon telefoonada iska qaadi weynaba. Markaa waxaanu abuuraynaa, waxay abuuraysaa in la sameeyo communities at borough levels, in activistigii ay bataan xitaa oo dhallinyaradii maxay heday in Somaliland ku dhiiranaysa lasoo saaro, oo maxay heday Somalilandnimadii laga baqin, oo issue walba mar laga hadlayo, hadday social issue tahay iyo hadday wax walba tahay, school tahay, ya aan markiiba lagu beerin Soomaali in bulshada Soomaaliyeed, carruurta Soomaaliyeed. We have nothing to do with Soomaaliyeed iyo Soomaaliyeed. Ya honestly, haddii la rabo Somaliland inay dal noqoto, ya amba Siilaanyo madaxweynaha ka noqdo, amba Professor Samatar madaxweynaha ka noqo, amba Professor Galaydh madaxweynaha ka noqoto, wallahi inaanay hirgelin without a strong sense of nationhood. Waanad garanaysiin intiina dee in maxay ahaday wax Baratay amba maxay helay aqoonta leh, waxay ka dhigantahay sense of nationhood. Marka intaa baan kaga baxayaa. Hambalyo East London Somaliland Community, amba Somaliland Society. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Midda kale waxaan ku darayaa SSC. Anigu SSC treasurerkeedaan ahay, laakiin at the same time directorka West London Somaliland Community baan ahay iyo founderka. Markaa laba magac baan runtii halkan kaga hadlayay sidaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.